Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku meelmariyeen soo jeedintii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku saabsaneyd in gebi ahaanba la baabi'iyo xafiiska UNSOM ee Soomaaliya dhammaadka bishan Oktoobar. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Dowladda Federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa 8-dii bishii May waxa uu warqad rasmi ah u diray xafiiska Qaramada Midoobay, taas oo uu ku caddeynayay in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in la baabi'iyo gebi ahaanba xafiiska UNSOM ee Soomaaliya. 10-kii bishii May ayay mar kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dirtay warqad kale oo rasmi ah, taas oo ku socotay xafiiska Qaramada Midoobay, waxa uuna ujeedkeedu u daarnaa sida ay dowladda federaalk Soomaaliya diyaar ula tahay daneeyayaasha inay kala shaqeysa hanaanka kala guurka. 28-kii Agosto ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dirtay warqad proposal ah ama soo jeedin, taas oo ay ku qeexaysa hanaanka kala guurka ee UNSOM. 30-kii bishii Agosto, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu soo diray warqad, taas oo ku caddeynayo waqtiga rasmiga ah ee ay sameyn doonaan go'aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku gaartay in la baabi'iyo UNSOM. Waxa uuna warqadaasi ku caddeeyey sida ay diyaar u yihiin iyo waqtiga rasmiga ah ee UNSOM la baabi'in doono, waxaana loo doonayay in loo bedelo UNCT. Warqadda ay dowladda federaalk Soomaaliya 28-kii Agoosto la wadaagtay xafiiska Qaramada Midoobay ee dhigaya hanaanka kala guurka waxaa ku xusneyd in muddo 2 sano ah ay xafiisyada UNSOM ku wareejiyaan mas'uuliyadda hay'adaha dowladda iyo xafiiska cusub ee UNCT. Muddadaas 2da sano ah, mandate-ka UNSOM waa uu qayaxan yahay, waxa uuna ka kooban yahay dowlad dhiska Soomaaliya iyadoo loo marayo hanaan dastuur oo la isla ogol yahay, waxa ayna taageeri doonaan doorashooyinka. Sidoo kale, hal sano oo review ah ama dib u eegis lagu sameeyo wax lasoo qabtay ayaa jiri doona. Haddaba, maxay tahay farqiga u dhexeeya UNSOM iyo UNCT? UNSOM waxaa laga soo gaabiyey United Nations Assistance Mission in Somalia. Sidoo kale UNCT na waxaa laga soo gaabiyey United Nations Country Team. UNSOM waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ka kabi jirtay ammaankii nabadda, halka UNCT ay diiradda saari doonto horumarinta gargaarka bini'aadanimo. Abriil 2022 ayay ahayd markii laga takhalusay AMISOM oo hadda ah ATMIS. Muwaadin, ma soo dhaweyneysaa qorshaha cusub iyo hirgelinta hadafkii dowladda federaalk Soomaaliya?